Niman yahow, dhowaanahan anugu dhaygag baan ahay oo dhafoorkaas wax ii yeelay waa dhabanahaysaane. Nin welwelay habeenkaa la dheer uu dhafrahayaaye, dhan markaan u seexdaba hurdadu way iga dharastaay. Dhakafaarka waxa iigu wacan ama sadhuubnaanta oo aan la dhugataysanahay dhiilla joogta ahe. Xasiloonidaas dhabaqday iyo nabadda dhooqowday dhul waxaygu weeyeen sidaan dhuxul ku joogaaye. Dhibaatadana kama aamusee waan ka dhididaaye. Sida dhabadda fiintaa ayaan ahay mid dhiifoone. Ummad dhoohan baan wax isku fala ugu dhawaaqaaye. Sidaan anugu dhalay baan bulshada dhaxal ku waanshaaye. Ha yeeshee wixii dhumay wacdigu waa la dhalanteede. Qoon damiirku dhagaxoobay baan dhega nuglaanayne. Dad iyagu isdhabar jebinayaan cidi ka dhowrayne. Hashuu dhacay ninkii dhicin lahaa hoy dhig laga waaye waan qayla dhaanshaa haddana ima dhegaystaane. Anigana xil bay dhibahay iyo waajib igu dheere. Dhulka inaan u doodiyo shacbiga waa la ii dhalaye. Dhaqdhaqaaqa soomaalinimo wou dhibtamayaaye. Nin la dhowrayo yaana noqon dhuuntay khayr ma leh. Doqon baa isdhiiboo naf bida ceebta dhiiqada ee waa ii dhabcaalnima inaan quusto dhalacoowe. Maansada dhambaallada kulkulul waan ku dhurayaaye. Ragna waxaan ka dhaliyaay ahayn dhaaye laga saariye. Wax kastoo dhacaba waa inaan xal u dhowaadaaye. Afartaas haddaan kala dhigdhigay horudhacaygii dhe, dhabbaa lagu socdaa cagana waa lagu dhaqaaqaaye. Dhaayaa wax lagu fiiriyaa dhugasho iimaane. Dhiifooni baa hadal murtiya lagu dhegaystaaye. Gabay wada madhaafaana baan idin dhahayaayoo dhexdhexaadin weeyaan haddii aad ka dhigataane. Wuu idin dhayayaa haddii aad ku dhaqantaane. Dhiigjoojintiinoo runiyo waa dhakhtarintiine. Waa dhaxal maguuraanahoo dhiirigeliyaahe intaad dhagaha laabta u furtaan dhuuxa taladiisa. Xigto uu ibliis soo dhex galay baas iskugu dhiibay oo dhalasho ay eedday oo dhowrsi kala weyday oo laysku dhaandhaamay oo dhow iskaga siiyey oo dhimasha kala gaadhay iyo dhaawac laga maarmo oo wada dhibanayaalahoo dhagarta miilaysta oo dhiigbaxaysaa tihiin xooldhaqatoy. Dhaaxaad shallayta iyo godob dhaqayamaasheene. Dhaaxaad dhabiil doqonnimo afaan ka dhigateene. Dhaaxaad dakana aan dhammaan daba dhuclayseene. Safar dheelmanayoo ku raran gaadhi dhaladiisa dhaaxaad dhuljiifow badeen dhac iyo laysaane. Dhaaxaad dhul nabad lagu ahaa dhiilo geliseene. Dhaaxaad rasaas wada dhimbila dhagax ku siiseene. Dhaaxaad dhallaan gabawarteen waalidkii dhalaye. Dhaaxaad dhigteen wada dhigteen sharaf dhiciinni iyo damiirkii waxyow laga dhufsaday dhugana maysaane. Laba hooyo qura ay dhashoo dharab wadaageena dhabtana ay ku soo haysay oo dhabarka soo saartay ay naas u soo wada dhigtoo dhiig iskugu yaallo. Midba inuu dhacaansado kan kale ama se dhuungooyo oo uu qabuuraha u dhigo waa ruwaannimo eh. Inkastoo xumaan loo dhan yahay wadar mid dheeraysto waxaad dhinacyadaasoo tihiin dhaga dameeraade. Haddii aad isdhaantaan waxaas kuma dhaqnaateen oo kugu dhimaye kaa dhimaye baad hawl ka dhigateene. Dulmiguna markuu dhaqan galuu dhab u ekaadaaye. Dulmiguna markuu dhaqan galuu dhab u ekaadaaye. Dhaleecaynta aad mudan tihiin waad ka dhiriftaane. Runta lama dhibsado maalintay kuu dhanaan tahaye. Dhadhan male xayaatadu haddaan lagu dharaysnayne noloshaad ku dhimateen runtii dhayla dumatooye. Kugu dhimaye kaa dhimaye baad hawl ka dhigateene. Adduunyada dhigaalkeeda waa laga war dhuuxaaye. Dhacdo waa la soo joogay baa dhalisa taariikhe. Dagaalna weligii waa dhici jiray dhowrsi baa jiray. Dhalyiya xidid wadaad diinta dhiga dhahaha suugaanta dhakhaatiirta iyo madaxda iyo saanac lagu dhaato dhexdhexaadka samafalahayee wada dhaqaalaynta dhambaalada ergada kuu sidoo laga war dhowraayo socotada dhabaha haysa iyo magan dhexdaa joogta dhallaanka iyo waayeelka iyo dumar dhammaantoodba ninkii gacanta nolol loogu dhigo goobta iyo dhaawac birmageydadaas oo dhan xeer dhaqanka Soomaali in la dhowro buu qeexayaa oon wax loo dhimine. Damiirkii waxyow laga dhufsaday dhugana maysaane. Dhoylaawayaalow xumaan kama dhergaysaan oo dhulgariir haddaad ridi kartaan maba dhinaadeene. Markaad dhaqanka doonteen ayaad dhugasho beesheene. Weli waxaad la dheelimantihiin dhalan roggiinniye. Meeshaas wixii idin dhigoo dibudhaciinniye uma dhundalooshaanse waan idin dhegaysiine. Waabaayo lama dhunyadiyo xabag dhunkaaleede lama dhamo dharkeen caanihiis dhay adoo jecele dhagax lama karsado iyo waxaan dheer bislaynayne. Dhalanteedka beenta marnaba looma dhaansado eh. Dugsi dhaxanta lama soo bidiyo dhediyo ciiryaane. Nin dhufays qabyaaladu galana guul ku dhalin waaye. Kugu dhimaye kaa dhimaye baad unka dhaxashaanoo dhitadeedu waa jahanamiyo dhuxulaheediiye. Damiirkii waxyow laga dhufsaday, damiirkii waxyow laga dhufsaday dhugana maysaane. Qofkiisa dhiigla wuu ila qabaa dhiidhigaan ahaye. Dhiilladu waxyow fooraraa kaama dhaadhicine. Gaashaan raggiinnii lafdhabarta u ahaa tala dharaareedka oo dhidibada ahaa ayaad badi dhammayseene. Wax magarata soo dhoobataa iyaa idin dhaqi doona. Dhadig talada ma u dhiibanaa saallabuu dhumaye. Gaashaandhiggii qaranka baad kala dhantaasheenoo geesiyaashii dhiirdhiiranaa dhowr ayaa hadhaye.
Nin kastoo dhaqaaqaba haddii baas dhac lagu siiyo, Soomaali cadowgeed dhab ah oo dhowr lebaa jira ee dhulka maalintuu soo hantaday yaa ka dhicin doona? Mise waanu dhiibnaa geyiga sida dhibaat shay ah? Maxaa gorayo dhaxalkaad lahayd dhabadda kaa siiyey? Walaaluhu hadday kala dhintaan dhabarjab weeyaanoo hadday kala dhaqaaqaanna way kala dhantaalmeenoo kol haddaysan kala dhowrsanayn way iska dhalanteede. Dhagaxii la tuuraa ku dhaca meel dhowaan badanee, dhawaaquse wuxuu gaarayaa meesha ugu dheere. Dheg xumaan wixii kuu ah waa laga dhaliishaaye, waa la yska dhaafaa wixii kuu dhibaato ahe, wixii kaaga dhaxal roon ayaa lagu dhaqaaqaaye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhimashadaadii. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhimashadiinniye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhimashadeennii. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhidibtirkaagiiye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhimashadeenniiye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhidibtirkaagiiye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhidibtirkeenniiye. Wallee dhagar sokeeyeed inaan cidi ku dheefayne, dhudhunkaad walaalkaa jartaa waa dhankaa go'anee dhaadkiisa jarayow aduunba u dhitiyi doona. Dagaal dhaawac iyo barakac iyo dhimasho mooyaane dhaar baan ku marayaa inaan wiil ku dhalanayne. Xalay dhalay ha laga wada noqduu yahay dhambaalkaygu. Labadaba qofkii naga dhintiyo shalayna soo dhaaftay adduunyada inay dib u dhashaan waa midaan dhicine. Dharaartaad markaad joogtid baa tala la dhoobtaayoo dhur inaad timaadada heshaa laga dhaguugaaye. Wixii dhici lahaa way dhaceen oo dhibaato ah. Wixii dhici lahaa way dhaceen oo dhexdiinna ah. Wixii dhiman lahaa way dhinteen oo dhexdiinna ah. Xalay dhalay ha laga wada noqduu yahay dhambaalkaygu. Intaad dhagaha laabta u furtaan dhuuxa taladayda, xabad joojin dhaqangeliya oo yaysan dhicisoobin. Intaad nabadda dhidibka u muddaan dhowrta wada yeesha, dar allee heshiis wada dhigtoo diin ku wada dhaarta, dhowraarin qoondaysta sugan xeerku waa dhacane. Hiddaha iyo dhaqankeenna wacan dhab ugu soo laabta, dhalashada xusuusnaada iyo dharab wadaaggiinna. Wixii idinka dhumin jiray talada yaysan idin dhaafin. Wixii nabadda dhaawici karaba ragow ka dheeraada. Nabaddana sidii dhala qarshaa noogu wada dhowra. Naf kastana inay mowd dhedhamin dhaar Allah maraye. Waa eelkii dhuubnaa halkii nalagu dhoobayne. Dharaartii qiyaamaha ayaan dhelmashow nahaye. Wuxuu dhaqo wuxuu dhimo ogow dhib iyo khayraadba waa loo bandhigayaa dadko waa dhinta u taale. Dhulkuna wuxuu cidhiidhiyaa ninkii dhiig islaan qabe eh. Dhulkuna wuxuu cidhiidhiyaa qofkii dhiig islaan qabe eh. Dhitadiisu waa jahanamiyo dhuxulaheediiye. Dhimashaa dambaysee dadow yaan la dhinac beelin. Dhanka dib u heshiisiinayow dheegta hadalkayga. Raacdada dhallaan lumay haddii uu ka dhaxa reerba nimaan dhalin ka dheeraynabaa dhiifu daydaya eh. Haddaad aragto ruux dhaawacoo aad u dhibibaya, dhiiggaa la joojaa durbaba dhaymo ka horow eh. Aqalkeenna oo dhinac ka guban dhaafitaan ma lehe. Garta nimanka loo dhiibayow aad dhug ugu yeesha. Xil baad dhabarka hooy saarateen aad u dhumuc weyne. Xil baad dhabarka hooy saarateen aad u dhumuc weyne. Dadkuna waxay dhur sugi waa inay nabad ku dhaataane. Nabaddana waxaa dhala dulqaad waanigii dhahaye. Dhexdhexaadka loo miirayow dheelitira hawsha. Indheergaradka loo soocayow soo dhiraan dhiriya. Xalkuna maantay buu ugu dhow yahay, yaan dhan laga aadin. Xaajada si xeel dheer ayaa loo dhudhumiyaayoo dhaaraan la'aan laguma galo hawsha dhiiqada eh. Dhibse hadduu yimaadaa la yidhi waa dhabaqabeele. Dhibse hadduu yimaadaa la yidhi waa dhabaqabeele. Xaajada si xeel dheer ayaa loo dhudhumiyaaye. Dhaaraan la'aan laguma galo hawsha dhiiqada eh. Ragguna dhaayamale baa la yidhi kaan dhul soo marine. Xog ogaal dhacdada joogay iyo waayi arag dhuuxay. Welibana aqoon lagu dhafiye garashadii dhaadan. Oo daacad lagu dheehayoo dhugasho iimaan leh oo dhaar la soo mariyey baa yaab dhammayn kara eh. U dhibtama islaax baynunaas eebba idin dhowriye. U dhafara insha Allah way miro dhalaysaaye. Xalkuna maantay buu ugu dhow yahay, yaan dhan laga aadin. Dhimriyow Allahayow aduunbaa dhammaystirane dhaqso nabada eebowna sii dhaaxa lagu waaro. Dhaqso nabada eebowna sii dhaaxa lagu waaro. Heshiisii dadkaas wada dhashoo la isku dhaandhaamay. Heshiisii dadkaas wada dhashoo la isku dhaandhaamay. Dhabarkooda eebow ka keen qaar iyaga dhaama. Dhabarkooda eebow ka keen qaar iyaga dhaama. Allow dhowrsanaana u hidee oo dhib naga baaji. Dembi dhaaf Allahayow nasii naga dharee ceebta. Cirka dhibic allow nooga keen lagu dhaqaaloobo. Aakhire dhibteedii allow naarta naga dhowro. Nebigiiyo allow noo dhowee dhuriya liibaanta. Nebigiiyo allow noo dhowee dhuriya liibaanta.